Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay in in ka badan 120 askari ay kaga dhaawacantay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xadka Lubnaan iyo weliba marinka Gaza. Dagaalo baan ayaa lagu soo warramayaa Jabaaliya inay ka socdaan, iyadoo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintuna ay soo bandhigeen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Xisbullah oo duqeymo xooggan ku haysa waqooyiga Israa'iil, goor dhoweyto magaalada Talaabiib ayaa qaraxyo laga maqlay. Sidoo kale garoonka dayuuradaha ee ugu weyn Israa'iil ayaa in muddaa xirna, sababtuna ay tahay gantaalada lagu soo ridayo Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen in dhowr gantaal ay kaga hortageen dhanka badda Mediterraneanka. Warbaahinta Maraykankuna waxay tabisay in kumanayaal kun oo askarta Israa'iil ah howlaha ciidanka laga saaray sababo la xiriira cudurrada xagga maskaxda. Kuuriyada Koonfureed oo Ruushka uga cabatay ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee la sheegayo inay ka dagaalamayaan Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo warar kale iyo wixii waraha ee soo kordha ee degdega iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka ah sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Militariga Israa'iil ayaa sheegaya 123 askari inay waxyeelo kusoo gaartay dagaalada Lubnaan iyo marinka Gaza ilaa iyo wixii ka dambeeyey fiidnimadii Sabtiga. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay motoro ku duqeeyeen taliska ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen waqooyiga magaalada Gaza. Waxay kaloo sheegeen in ay dabin u dhigeen ciidanka injineerada Israa'iil, kadibna markay dabinkaasi ku dhaceen galbeedka Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, inay hoosta ka xariiqeen in ay yimaadeen taangiyo iyo baabuur qafilan iyo laba baldoosar. Intiiba waxa ay ku dhaceen dabinkii loogu talagalay. Kataa'ib Alqasaam ayaa bartilmaameedsatay labada taangi oo Alyaasiin la dhacday, kuwa kalena waxa ay ku gubtay baabuurtii. Dhimasho iyo dhaawac intaba waa jirtaa. Dhanka kale, ilaha caafimaadka ayaa sheegay Gaza in 64 qof lagu dilay duqeynta xagga cirka ah ee marinka Gaza ee Israa'iil, 51 ka mid ah inay ku dhinteen waqooyiga marinka Gaza. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inuu bombooyin la dhacay, gantaalana la dhacay ciidamo isku soo urursanayay Khalid Warda. Waxay sidoo kale weerareen oo ay la eegteen diyaaradaha aan duuliya lahayn Yifta, xerada militariga la yiraahdo, waxayna sheegeen in si toosa ay ugu dhaceen diyaaradahaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay arkeen 25 gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan oo ku socda Kiryat Shmona iyo deegaanada ku xeeran ee Jaliish Sare. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in gantaal laga soo riday Lubnaan in uu ku dhacay deegaanka la yidhaha Sidroot oo ka mid ah deegaanada ku geedaaman ee waqooyiga marinka Gaza, sida ay militariga Israa'iil sheegeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in shan gantaal ay ka hortageen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo marayay badda Mediterraneanka. Diyaaradahaas ayaa waxaa soo ridaa laleeyahay ururka Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa ku warramaya in shantaas diyaaradood soo gelin xuduudka Israa'iil. Janaalka 14aad ayaa ku warramaya in garoonka Ben Gurion la yidhaahdo in howshiisa uu dib u bilaabay. Waa garoonka ugu weyn ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Waxaa la joojiyey in muddo ah kadib markii digniino xagga wiishka ka diga gantaalada la maqlay markii hawada lagu arkay wax aan la aqoon, sida hadalka loo dhigay. Haaretz oo soo xiganaya diblomaasiyiin reer galbeed ayaa sheegaya in Israa'iil ayna macluumaad ku filan ka bixinin cabsida laga qabo iyo xaaladda adag ee ka jirta iyo macluumaadka la xiriira waxa ka socda marinka Gaza. Cid sharaxi karta lama arko waxa ka dhacaya Gaza. Tanna waxay xoojinaysaa wararka la isla dhex maray oo ah hadafyada Israa'iil ee howlgallada inay yihiin kuwa aan waxba laga ogeyn. Warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaysa ilo ku dhow wasaaradda gaashaandhigga ee gaar ahaan u qaabilsan caawinta bukaanka ayaa sheegaya in askarta dagaalamaysa markii saddex loo qaybiyo, qayb in dagaalka laga soo saaray sababo la xiriira inay dhibaato ka qabaan xagga dhimirka. Hay-adda qaabilsan dayactirka ee dadka cawarma ayaa sheegaysa in ay daryeelayso kumayaal askara oo qaba cudur xagga dhimirka ah kadib markii ay dagaalada muddo dheer ku jireen. Israa'iil ayaa sii wada inay go'doomin ku hayso marinka Gaza muddo ka badan sanad, taasoo sii dardargelinaysa weerarada ka dhanka waqooyiga, waxayna isku dayeysaa in ay dadka ka saarto deegaano hor leh, gaar ahaan deegaanka Jabaaliya. Laba wasiir oo ka mid ah midigta fog ayaa soo saaray baaqiyo ay leeyihiin deegaano waa in Israa'iiliyiinta looga sameeyaa Gaza. Wasiirka amniga qaranka Ben Gvir ayaa tilmaamay shir uu ka qayb galay in xukuumaddu ay deegaano cusub ka sameynayso marinka Gaza markii uu dagaalka dhammaado. Wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa asna waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dib loo qabsado marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in deegaano looga sameeyo marinka Gaza Israa'iil, haddii kale Israa'iil ma ahaanayso mid ammaana, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Shirkaas uu ka qayb galay ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay sidii deegaanada Falastiiniyiinta dhulka ay degan yihiin ee marinka Gaza loogu sameyn lahaa Israa'iiliyiinta markii ururka Xamaas laga xoreeyo. Wararka caalamka waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed ayaa u yeertay safiirkii Ruushka u fadhiyey magaalada caasimadda ee Seoul, ayagoo ka cabanaya waxa ay ku tilmaameen in Kuuriyada Waqooyi ay ciidamo u dirtay waddanka Ruushka, ciidamadaasna laga yaabo in la geeyo waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa ka gaabsatay inay si toosa uga jawaabto su-aalaha la xiriira Kuuriyada Waqooyi ciidankeeda inay ka dagaalamayaan Ukraine. Hase ahaatee, afhayeenka aqalka looga taliyay waddanka Ruushka Dmitry Peskov ayaa sheegay in Ruushka iskaashiga uu la leeyahay xukuumadda Kuuriyada Waqooyi oona ahayn mid saameyn ku leh waddan saddexaad.
Waa gartay. Waayahay Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi.
Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno warbaahintan dalka Maraykanka, gaar ahaan CNN ay tebinayso oo ku aadan in askarta Israa'iil ee dagaalka furimaha dagaalka tegey saddexdii askari mid ka mid ah in laga soo saaray furimaha dagaalka, sababtuna ay tahay cudurradan xagga maskaxda ah. Faahfaahin dheeraada arrintan ma laga bixiyey? Maxayse khubaradu ka tiri?
Muddo dheer ayaa Israa'iil ciidankeeda waxa ay ka cabanayeen inay dhibaato weyn kala kulmayaan xagga dhimirka. Hay-adda daryeelka askarta cawaranta ayaa hore u sheegtay in tiro fara badan inay hayso, kharashna dowladda ka dalbanaysay. Hadda warbixintan cusub ee warbaahinta Maraykanka ka soo baxaysa waxay tilmaamaysaa saddexdii askariba haddii uu mid qabo cudur dhimirka, macnaheedu waxa weeye ciidanka markii saddex qaybood loo qaybiyo, qayb ayaga oo caafimaad qaba oo jirkooda sidiisa kale fiican yahay ayay maskax ahaan waali gashay. Waxaad ogaataa waxa ka socda marinka Gaza in aynan ahayn wax horey loo arkay. Khabiirada militariga oo dhan waxay la yaaban yihiin awoodda, kartida iyo sida ay u dagaalamayaan ururka Xamaas iyo ururada kale ee garabka siinaya. Israa'iil oo isbidaysa awood ayaa ciidankeeda waxaa moodaa inuu dagaalka si xun ugu jabayo. Waxaa haddana intaa dheer in aynan muuqanin Israa'iil inay hadafyadeeda gaari karto marka laga gudbo wasiirada xag jirka in ay jeedinayaan hadal aynan ka fiirsanayn. Waxaana muuqata furayaasha wada hadallada iyo wixii barnaamijkii la waday oo dhan inuu afka goostay. Ururka Xamaasna iyadoo aanan ku dhawaaqin ayaa hadda waxaad moodaa dagaalku inuu noqday dagaal furan. Israa'iil wixii ay xoog iyo karti ay haysay waxay ku soo ururtay duqeyn. Mar haddii saraakiisheeda ugu waaweynaa la ugaarsanayo, waxaa ayadana aan meesha ka maqnayn oo isa soo taraysa in wixii ka dambeeyey markii hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ururka Xamaas la dilay dagaalka inuu sii xoogeystay, Israa'iilna isku dayeyso in ay ballaariso marin ay ka samayso marinka Gaza. Magaalada Ghazana waxay rabtaa inay go'doomiso, waana shaqo aad u adag oo aynan ku filnayn ciidankeedana ay karti u lahayn, sida ay khabiirada la socda dagaalka ay hadalka u dhigayaan.
Waa gartay, waaya. Arrinkan ku aadan in la leeyahay wadahadaladii baa dib loo bilaabi doonaa wadaxaajoodka, oo hadda wargeyska la yidhaahdo Wola uu leeyahay madaxa laanta sirdoonka Musaad arrintaasi waa u danaynayaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa arrintan ka wada hadlay amiirka Qatar iyo madaxda waddanka Talyaaniga. Sidoo kale Maraykanka laftigiisa ergey baa iminka ka jooga gobolka Bariga Dhexe. Haddii Israa'iil ay dishay Ismaaciil Haniya oo madaxii siyaasadda ahaa iyo Yaxya Sinwaar lagu bedelay, yaa lala xaajoonaya arrintan? Ileen Xamaas ilaa hadda qof ma magacaabin, inkastoo wararka qaarkood leeyahay waxaa dhici kartaba inay ka fakaraan inaysan magacaabinba qof oo yani la magacaabo laakiin aan la sheegin oo lagu dhawaaqin sababo dhanka ammaanka ah, sida Xisbullah hadda oo kale.
Wararka soo baxaya ee nabadda la xiriira waa hal dhinac wax ka socda weeye. Ururka Xamaas uma muuqato in ay jirto cid la xiriiri karta iyo cid la hadli karta. Cidda lala xiriiray iyo cidda lala hadlay waa tee wey su-aasha la isweydiinayo. Qatar iyo Masar ayaa awal dhexdhexaadi ahaan jiray. Masar ninkii u qaabilsanaa arrimaha dhexdhexaadinta shaqada ayaa laga eriyey. Muran ayaa ka taagan in la dalacsiiyey iyo in shaqada laga eriyey, laakiin waxaa wararka qaar ay qorayaan in loo magacaabay mataliyaha madaxweynaha waddanka Masar Sisi. Qatar cid ay xiriir la leedahay Ma jirto aan ka ahayn ururka Xamaas madaxdeeda jooga Qatar oo muddo dheer halkaasi ka howlgelayay. Ayagana maaha kuwa go'aanka ka gaaraya xabad joojinta iyo xabad joojin la'aanta. Dagaalka hadda qaabku u socdo, Israa'iil magaalada Gaza burbur weyn ayay ka geysteen ciidankeeda cirka, laakiin ciidankeedii dhulka ayaa isku dhex daadanaya. Waxaana muuqata in lala yaaban yahay adkaysiga dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza, iyadoo cunadii laga hortaagan yahay, la go'doominayo Israa'iil iyo hubka Maraykankana wax weyn lagu yeelayo, in ay weli la nuuxin layahay ayaa waxa ay noqotay mid niyadda iyo qalbiga ciidanka Israa'iil waxyeelay. Sababahaas ayaa keenaya inay askarta isku buuqaan. Madaxda Israa'iil ee dagaalka qaybta ka ahna waxaad moodaa ra'yi kasta ay keenaan inuu shaqayn waayey. Khidada loo bixiyey khidada generaalada waxaad moodaa in ay fashil ku dhowdahay, sababtoo ah maalinba maalinta ka dambeysa dagaalkan waa sii kululaanaya, ciidan badanna waa ka hoobanayaan. Saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo maanta dhanka Lubnaan 29 howlgal ayaa ururka Xisbullah ay sheegeen oo Israa'iil ka dhana, oo kulligood waxyeelo ay ku gaartay ciidanka Israa'iil. Israa'iil marka waxaad moodaa dhinac walba inuu dab ka haysto.
Waa gartay. Waan ku soconaynaa falaqaynta, bal waxaan eegaynaa wararka hadda ugu dambeeya ee soo dhacaya. Waxaa laleeyahay wararka waxaa ka mid ah gantaallo dhanka Israa'iil lagu soo ridayo. Xisbullah waxay leedahay waxaan duqeynay ciidan Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la Cayta al-Shacab. Sidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya in laga maqlayo qalabka diininta ka bixiya gantaalada meelo kala duwan. Magaalada Tel Aviv waxaa laleeyahay qaraxyo ayaa laga maqlay. Gobolka Jaliilta Sare siiriga ka diga qaraxyada ayaa isna halkaasi laga maqlayaa. Waaya arrinta aan eegno xagga Iiraan. Israa'iil weli waxay leedahay waxaan abaabulaynaa weerar ballaaran. Gudahana waan u jeednaa waxaa haysta ra'iisul wasaaraha qolkiisii fadhiga ayaa maalintii Sabtidii la duqeeyey, Xisbullah ay duqeysay, inkastoo militariga Israa'iil ay lahaayeen isaga iyo xaaskiisa kuma jirin qol guriga oo ma aanay joogin. Ciidankii waynu aragnaa dhibaatada ka haysata, oo hadda telefishinka CNN uu leeyahay saddexdii askariba mid ka mid ayaa furimaha dagaalka laga saaray. Israa'iil markaa ma waxay isku halaynaysaa Maraykanka iyo reer galbeedka? Haddii ay weerar ku qaaddo Iiraan, sidee isku difaaci kartaa marka?
Khabiirada Maraykanka arrimahan xoogaalka oo ah, Israa'iil waxay u arkaan inay canjuugtay cad aynan rudi karaynin haddii ay weerarto Iiraan. Iiraan waraaq ayay u qortay madaxda gobolka Bariga Dhexena waa la kulantay. Israa'iil haddii Iiraan soo weerarto, Iiraan waxay u jawaabaysaa si xoog leh, wax qarsoonna maaha. Maraykanka dagaalka ma gelayaa, ma gelayo weye su-aalaha la isweydiinayo. Maraykanka hadduu dagaalka galana, khabiirada Maraykanka dhankiisa jooga ee xoogaalka waxay leeyihiin Maraykanka xilliga hadda la joogo uma fududa, iyadoo doorasho la gelayo, in uu dagaal Iiraan ka galo. Iiraan dagaal haddaa la gelaysid ma aha 1000 diyaaradood Maraykanku waa abaabuli karaa, laakiin 1000kaas diyaaradood haddii Iiraan lagu daqeeyo meeqa ayaa kasoo noqonaya la isweydiinayaa. Iiraan iyo Ruushka xiriir adag ayaa ka dhexeeya xagga difaaca. Wixii ka dambeeyey markii diyaaraddii madaxweynihii hore ay dhacday, howlo badan ayaa la sheegayaa in Ruushka uu ka qabtay dardargelinta siinta agabka difaaca cirka ee Iiraan. Diyaaradaha Sukhoi-ga loo yaqaano 57 ayaa la sheegay inay gacantooda ku jiraan. Waxaa kaloo la sheegay nidaamka difaaca cirka in wadanka oo dhan meelo badan oo muhiima la dhigay. Iiraan sida Ciraaq oo kale maaha, waa wadan aad iyo aad u weyn. Maraykanka keligiis iyo xulafadiisa hadday tagaan xataa waxba kama qaadi karaan ayay leeyihiin saraakiisha reer galbeedka. Maraykanka diyaaradaha uu isku hadlaynaya waxaa kamid ah diyaaradaha raadaarka ka dhuunta, sidii diyaaraddii B-2 ahayd ee dhowaan uu ku duqeeyey Sacda iyo Xudayda iyo Sanca. Diyaaradahaas oo kale waxaa laleeyahay meelaha qaar ay qorayaan Ruushka waxa uu keenay raadaaro lagu arki karo. Waxaa muuqata marka Israa'iil haddii ay go-aankaasi qaadato in uu noqonayo dagaalka mid sii ballaarta. Iiraan hadday dagaalka soo gashana waxaa loo dhigayaa in uu noqonayo Iiraan In ay si weyn iyo burbur weyn u geysanayso. Macluumaadka hadda soo baxay oo dhan oo xataa idaacadaha reer galbeedka si buuxda u sheegayaan waxa weeye oo keenay in Maraykanka difaaciisa cirka la geeyo Israa'iil, waxa weeye weerarkii ugu dambeeyey ee bisha Oktoobar 1deeda dhacay ayaa waxa uu ahaa mid burbur weyn u geystay xeryihii militariga, gaar ahaan ciidanka cirka.
Waayahay, dhanka Ukraine maxaa ka cusub, Maxamed? Waxaynu ognahay reer galbeedka inaad moodo inay ka cagajiidayaan. Trumpna wuxuu leeyahayba dagaalka waa soo afjaraya haddii aan guulaysto. Maxay ku dambayn kartaa xaaladda Ukraine? Putinna maalmahan waa hadlayey, wuxuu leeyahay annagu sidaan wax u rabno haddii wax lagu sameeyo waxaan aqbalaynaa nabad, laakiin waa in annagu sida aan rabno wax u maamulnaa. Xaaladda Ukraine maxay ku dambaynaysaa baa la yidhi.
Ukraine marka ugu horeysa madaxweynaheeda waqtigiisa waa dhammaaday. Dowladda Ruushka ma aqoonsana madaxweynaha Ukraine, xukuumadda uu madaxda ka yahana ma aqoonsana. Intaa marka la yidhaahdo, qodobadii ay hore u sheegtay xukuumadda Ruushka oo uu soo saxiixay madaxweynaha Ukraine markii uu galay shirkii Istanbul lagu qabtay ee kadib uu ka noqday ayaa weli horyaala waraaqihii oo saxiixan. Waad ogeyd wafdigii Afrikaanka ay tegay Ruushka ayaa la tusay. Maraykanka iyo xulafadiisa waa la darbanaayeen, waa caawinayeen Ukraine, laakiin caawiskooda warkii ay sameynayeen iyo waxa ay sameynayeen waxaa fuuqsaday ballanqaadyadii Ruushka ayaa meel maray. Agabkii militariga ee reer galbeedku ay meesha keeneen waxtar waa ka yeelan waayey xagga difaacidda Ruushka. Hadda waxay isu bedeshay falal argagixiso ah in la gubo shidaalka jasiiradda Crimea. Dhowr goor ayay isku dayeen inay duqeeyaan meelo kayd shidaal iyo waxaasa. Waxaasoo dhan waa la isaga daba yimid. Ciidanka Ukraine maalin maalinta ka dambeysa dhul ayay dhumanayaan, askar ayaa ka dhimanaysa, dagaalka ma wadi karaan. Sida uu qabo Colonel McGregorna, maxaabiis badan ayaa isdhiibaysa, ciidanka Ukraine ma dagaalami karo. Haddii Ukraine ay dowlad noqotona, waxay noqonaysaa dowlad aanan xiriir la lahayn Yurub iyo NATO intaba. Waxa ay noqonaysaa dowlad go'doona oo xataa aan bad lahayn, sababtoo ah Ruushka dagaalka joojin maayo ilaa ay intuu ka qabsado Odessa oo isku xirto badda madow oo dhan. Inta uu Ukraine ka fogeynayo, miiska waxay ku gorgortanto ma haysato. Gantaaladii ay reer galbeedka ku booteynayeen ridada dheeraa waxaad moodaa in ayna Ukraine ku dhicin inay isticmaasho. Hadday isticmaashona, waxaa dhacaya wadankii gantaaladaas keenay laftirkiisa ayaa la duqeynaya oo dagaalka ayaa ballaaranaya. Ukraine qaabka ay ku sugan tahay iyo meesha ay ku sugan tahay waxay maraysaa baa layidhi point of no return, oo macnaheedu yahay meel aan laga soo noqon karayn.
Waa gartay, waa yahay. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ay jirto cabsi laga qabo dekedda Xayfa ee ku taalla waqooyiga Israa'iil in markaa la weeraro, kadib markii sida la sheegay nidaamkii kombiyuutarada ee dekedda gebi ahaanba lala wareegay, ayna dhici karta markaasi in gantaal uu ku dhacay. Warkan waa war degdega, wuxuu kusoo kordhay barnaamijyadeena soo socday ayaan kusoo gudbin doonaa. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaya barnaamijka, daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir daawade. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online, muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.